Laba cunug ayaan dhalay, mid ayaa markaasi laygu qalay, midna si caadi aan u dhalay. Dhibaato badan ayaa nolosha ka soo maray. Ninkayguna uma shaqayn jirin, culeys badan ayaa nolosha kusoo hagay, laakiin mar mararka ka mid ah ayaa wax isbedeleen. Soo dhawaada khayre, sheekadaasi ayaan rabnaa inaan falaqeyno. Sheekadeenii barnaamijyadeena sheekooyinka weli way noo socdaan. Hadda ka hor waxaa isqabay wiil iyo gabar oo markaasi isguursaday ayagoo yaryar, kadibna waxay isku dhaleen laba wiil. Labadaas wiil markay isku dhaleen, odaga wuu shaqayn jiray reerka, wuuna waayey. Markii dambe shaqadii ka go'day, isagoo laba wiil oo wiilna gabar lagu qalay, wiilna lagu qalay gabadha, wiilna caadi u dhashay markaasi ay haysta. Sidaa markay dhacday kadib, wiil ninkii shaqa la'aana ku dhacday. Gabadhii marka waxay samaysay waxyaabo galaangal ay samaysay, qaab ay maalintii wax kusoo hesho. Marka waxay bilowday dadka dibadaha joogo inay u adeegto, si maxaa la yidhaha, guryaha dadka u nadiifiyo oo maxaa la yidhaha, guryaha usoo kareeyo oo adeega lasoo gado iyo guryaha la camirayo iyo waxaas dadka qurbaha ka yimaado. Arrimahaasay gashay. Marka meel magaalada ka baxsanna waa iska degeenoo, sababta magaaladii qaaliya noqotay, xaaladii ku adkaatay. Marka sidaas jirtay, gabadha maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la soo xiriirtay gabar. Waxay ku tirahday, "Walaale, nambarkaada gabar ay soo siisay. Haye, waxaan rabaa marka inaad adeegii ila soo adeegto. Qurbahan kasoo socdaa, inaan markaan imaado kusoo waco ood suuqa igala soo adeegtid aan rabaa oo guri ila habaysid. Waxaan rabaa aroos inaan galo, nin qurbaha joogo, qurbaha isla joogna isguursanaynaa. Waxaan rabnaa Africa inaan isku guursano. Sidaa daraaddeed adigaan rabnaa inaan markaasi nambarkaada maadaama leysi waaya." Markay imaad gabadhii way la soo xiriirtay. Gabadhii waa u imaaday, waxay tirahdaa, "Walaalay, waxaan rabaa inaad saas iyo saas ila adeegtid, waxaas waxaasaan u baahanahay." Qofkiina markay usoo adeegtay, wax la soo adeegtay, $20 ka qaadan jirtay, lacag badan kamaysan heli jirin, 20kaas doolar ka qaadan jirtay. Marka waxay tirahdaa, "Waaya." 20kaas aba nolosheeda ku maaran jiro, oo ayaga ay dhehaysaba waaba naga badan tahay oo aaday noogu filan tahay. Gabadhi waxay tirahdaa, "Waayahay, waa ogolahay, waa kula soo adeegaya." Sidaa markay samaysay, waxaa bilaabatay marka inay adeeg la samayso gabadhii oo maxaa la yidhahdaa, la soo adeegto si gurigii loo waxay. Gabadhii markay suuqa tagtay ayaa ninkii isguursan rabeen ayaa gabadhii la soo hadlay. Video call oo gabadha uu guursan raba kasoo wacay. Markuu kasoo wacay, wuxuu ku yidhaahday, "De qof kula adeegaya gabar, gabadha ma gabar fiican ma tahay oo maxaa la yidhahdaa, si fiican ma kula adeegaysaa? Keen aan la dardaarmay, ii dhiib." Gabadhii markuu u dhiibay oo la dardaarmay ayay gabadhii markaasi indhashareera wadatay ninkii ay aragtay, ninkii loo dhiibay aqoonsataba. Markaas waxay tiri, "War ii waran, oo fiicanahay walaalay, gabadhaas inaad si fiican ula adeegtaan rabaa." Markaas tiri, "Adiga soo hebel ma tiid?" "Haa." "May garanaysaa?" "Waan ku garanaya," tiri, "aniga markaa isku xaafadan kusoo kornay, markaas hooyadaas oo hiblaayo maahan?" "Haa." "May garanaysaa?" Markaas waxay tiri, "Waa ku garanaya." Indhashareerka iska feeday, wuu garan waaye. "Walaalay, kuma garanayo, wejigaada ma xasuusto, isku kay sheeg," waxyaaba fara badan oo ku yidhaahdo. Markaas waxay ku tirahday, "Aniga gabadhii hiblaayo gurigaas dariska aheedeen oo hiblaayo islaanta ee dhashay ma garanaysaa?" "Haa, waan garanaa, dadkaasaan ahayn." "War haddee warar ma jiree, haddaaba adiga aa noqotay oo dad isku degaan isku xaafad aan noqonay, dhib ma jiree, gabadha la soo adeeg." Gabadha markuu la soo adeeg waayahay tirahday. Gabadhi way la soo adeegtay, adeegiina waa ka heshay, si wanaagsan ula soo adeegtay. Marka maalintii la adeegtay, habeenkii guriga ay tagtay, gabadhii wixii la gogoshay guriga la diyaarisay ayaa ninkii soo wacay. Wuxuu ku yidhaahday, haddii maadaama gabadhi aa la soo adeegtay, ii dhiibow dhaa. Gabadhi waa lala hadlay. Maadaama gabadhi aa la soo adeegtay, si wanaagsan ula soo adeegtay, dee anigu wuxuu yidhi $100 ku siinaya. Gabadhana $20 ku shaqayn jirtay. Markaas farxad gabadhii waa farxad, waxay tirahday, "Walaala, waa mahadsan tahay. War aniga adayna waa isku dambeynaa," uu yidhi, "100kaasna qaado, maadaama hadda gabadhi la soo adeegtay. Waqti kalena waxaa waaye xaaladeena waa isbedeli doontaa, idinkana waxaa waaye waa idin wareysan doonaa." Waaya, waa iska baxday gabadhii. Marka waxay u sheegtay markay ninkeeda kasoo tegaysay in ninkaas ay la soo adeegayso, oo markii guriga tagtay waxay tirahday, "Warniyo, maanta waxaa noo wadaa lacagtii $20 lacag ka badan, sidee ku dhacduu?" yidhi. Marka wuxuu yidhahday ninkii yaa is aqoonsanayo gabadha loo adeegayo, wuxuu yidhi, "Lacag $100 gabadhaas hala siiyo, marka sidaas daraaddeed boqolaa noo wadaa." Ninki waa farxay, wuxuu yidhi, "Waa arrin wanaagsan, ninkaas waa nin fiican. Marba haddii adoo $20 ku shaqaynaysay oo kusoo adeegaysa 100 oo ku siiyey, berrina wax kaloo ku siin doonaa, nin wanaagsanna waay." Maalinta kale haddana ninkii waa soo hadlay. Gabadha haddana adeeg kale u baahatay, adeeg kale la doontay. Adiga reerkii iyo gabadhi way fiicnaadeen. Markii dambe ninkii ayaa wuxuu ka yimaaday dibadda oo arooska geli rabay, dibadda ka yimaaday. Gabadhii oo la kulmay, si fiican isku barteen. Wuxuu yidhaahday, "Idinka noloshiina iga sheekeyn." Waxay tiraa, "Annaga dad faqiir aan iska noqonay, laba cunugaa isku haynaa, haddana uuraan leeyahay 2 bilood ah." Waxaa waaye ninkiina waa shaqalaan uga noqday. Is waxbaa ka welwelin oo dhahay, hadduu shaqalaan kaa noqday, meel baadiye camal tuulaa degantihiine, magaalada usoo guura. Maalin baawaraaca ku dilay, magaaladana usoo guura, lacagtaas $300 doolarna qaado. Gabadha marka guriga raadisay oo guri raadisay gashay in markaasi si toosa magaalada ugu soo guuraan ay go'aan ku gaartay. Waayahay dhahda, "Waa mahadsan tahay." Ninkii waqti waxay dhahay, ninka 300 oo soo siiyey, magaaladana usoo guuro dhahay. Waayahay, ilmaha waxbarasheed oo helayaan, magaalada usoo guurno. Sidii marka magaalada ugu soo guureen, waxay dhahay, "Ninkan waaba nin duceysan oo naloo soo diray, maxaa jira, see wax u jiraan?" Markii ay soo guurtay gabadhi, guri ma heshay? Haa.
Ma soo guurta? Haa. $200 gabadhii aa u soo dirtay, 200-daas anaa kugu daray, maxaa la yidhahdaa, bal si fiican u soo guuro, reerka deji. Sidaasaa reerka lagu dejiyey. Gabadha marka reerka ay ku dejan yihiin, ku degan yihiin oo xaalad isugu toosan tahay oo ka baxeen gaajadii iyo culeyskii haaye faraha badnaa ay ka gudbeen, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ninkii inuu la kulmo. Ninkii kale wuxuu yidhahday halii balamiyo wiilka qoyska, shaqaa la raadin doonaa. Bas wuxuu yidhi ninkaad wax ma bartay? Gabadha ku yidhahda haa, ninkayga waxba bartay. Maalin hebel ii balamiyo dhaha marka si aan marka ninkan noloshiisa, maxaa la dhahaa, bal aan shaqo ula raadin. Maalin hebelkii u balamiyey, kaararkiisa iyo wixiisa soo qaatay, sawirro ka qaaday. Isbuuca la joogay, isbuuca kaleeto waxaa waye kaarar iyo waxba u diyaariyey. Maalin dambe qoloy oo shaqay ugu dhameeyey, kaaroo soo siiyey. Kaarka markuu soo siiyey wuxuu yidhi hadda wix ka dambe waa shaqaynaysaa, maxaa la yidhahdaa, shaqadana de meel oo hadda ku dhowdaa magaalada u soo guurtay, xaaladaada isugu kaa toosan tahay, niyo reerkaada maaragtay si fiican u bilo. Ninkii marka shaqo bilaabay 2 bilood ama 3 bilood markii uu shaqeeyey, reerkii gabadhaasna intay isguursadeen ay qurbooda iskaga laabteen, ninkaana shaqo isugu hagaagsan tahay, ayuu wuxuu go'aan ku gaaray in reerkiisa, maadaama maxaa la yidhahdaa, dhibaato badan gabadha ay la soo dulqaadatay, u soo sabartay. Adduunka sabar wax ka fiican ma laha. Haddii qofka qoyska kule ah ama xaaskaada ay kuusoo sabarto, beri inaa waa abaalguddaa loo baahan yahay, sababtoo ciyaar ciyaar ma ah. Waa u soo sabartay, dhib badan ay la soo martay. Gabadhi wuxuu ku yidhahda marka walaalay, cunuga saddexaad ah hadda ee dhashay oo isagana lagu qalay, wuxuu yidhi marka saddex cunug maadaama ay haysano, saddex wiil ay noo yihiin, Ilaahay ha noo barakeeyo, gabar noo keen. Waayahay, gabar maa keena? Haa. Dee gabar waxay tiri yar noo keeno, maxaa la yidhahdaa, sheeg aan iska meelaha noo orordo. Markaasuu yidhi maya, hadda waan shaqeeyaay, lacagna waa haysanaa, biilna waan siin karnaa gabadhaasi, gabar kuu shaqeyso oo wax walba adig ku keento, maadaama aad u daashay oo muddo badan aan noo shaqaynaysay, hadda aniga aan shaqadii aan joogo, waxaan u baahannahay gabar reerka joogto oo shaqeyso oo wax walba noo qabato ayaan u baahannahay, lacagtana anaa siina, adiga ha ka welwelin. Waayahay tiraahday. Gabaraa la keenay 18 jir ah. Gabadha marka la keenay, reerkii sidai u dhaqnaayeen, gabadha reerkii gabar fiican noqotay, reerkii u adeegi jirtay, waxbay isugu toosisay, noloshii waa iska fiicnaatay. Gabadhii marka waxay bilowday teleefono. Gabar telefoonka wiilaa soo wacay, intaa wiilka soo waca, midda inta ka soo waca. Marka dambe gabadhi waxay ku tiraahday walaalay horta adiga waa iga yartay, tirahday, aniga wax badan aan soo jooga waayo badan, saddex carruur aan haysta, waa kaa ilbaxsanahay, guurkii noloshana waan aqaanaa. Marka adiga waxay tiri xoogaa fudeed badana kugu jiro, dadka faraha badanaa la sheekaysanaysa iska dhaaf, hal qof oo noloshaada daacad u tahay oo aad jeceshahay raadso, sidaasaa kuu fiican. Maalba haddaa qof la hadasho oo qof cusub kugu soo biiro oo maalba qofka aad isku wareeraysan tiri, adiga dooqa waa kaa lumayaa, noloshana waa kaa xumaanaysaa. Marka isbeddel sameey tirahday, oo waxaan aad ku mashquulsan tahay iska jooji, si maxaa la yidhahdaa noloshaada ee u noqoto qof meel ku salaysan oo hal weji leh oo hal qof saaxiib leh. Sidaasayna ku fiican tahay nolosha, guur iyo mustaqbalna lagu gaaraa. Gabadhii waayahay dhahday, taladeedu way qaadatay. Dadkii faraha badnaa soo wacayay, telefoonkii mashquulinaya, marmarka qaar shaqada ka mashquulinaya, meesha way ka baxeen. Waxaa marka meeshaas ka soo baxday in maxaa la yidhahdaa gabadhii ay hal qof ku soo koobnaato, hal qof la soo waco, ayada nolosheeda farxad ku bilaabatay, isbeddel uu yimaaday. Gabadhii marka aad ugu farxday, waxay tirahday gabadhan gabar fiican waa noo qadmaysaa, anigana talooyin badanaa siiyey, talooyinkan waa iga qaadatay. Marka halkaas mara gabadhii marka way saaxiibeen noqdeen. Waxay tirahday walaalay, dee maadaama tale isiisay, hal nin ayaa markaasi aniga aan ku adkaystay oon ku dhagsaday, haddana dee waxaa muddo aan idin shaqaynayaa inaan ninkaasi reerkiisa isoo baro oo isguursanaan ku ballanay, reerkiisana inuu isoo baro rabaa, inaa ii fasaxdaan rabaa oo reerka aan soo barto. Gabadhi marka waxay ku tirahday dhib ma lahan, waa diyaar, is ilaaliyay tirahday, reerka soo baro, kadibna waxaa waaya dee guurkaada hadduu Ilaahay kuu sahlo, anigana waa kula garab gelaynaa, waana ku caawin doonaa, sidii wixii aan karaankeena ka geysan karna waa ka geysan doonaa, maadaama aad tahay gabadheeni aad muddo markaas nala joogtay, qof aan isfahanana aad tahay, waan ku ogolnahay inaad markaasi samaysato xiriirkaadii. Gabadhi marka way baxday, ninkii ayay aaday. Gabadhi marka ma fahansano gabadha ma shirqoola loo dhigayaa, ma saxay u baxday, ma wax kalaa jiro, ma shaqada ka tagtay, ma waxba ma garan kartid. Gabadha markay 10 daqiiqa 20 daqiiqa maqnaato way wacdaa, ma nabad qabtaa? Haa, waa nabad qaba. Way ka walwalaysaa. Qof markaa duurka u jirto lagama haro, qofkaas soo baxday meel aad way danaysta lama dhaho, ka daba tagtaa, ay ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa. Adiga markii gabadhiisa ugu xiriirinaysay oo tiri waa nabad qabaa, maalintii dhan saacado 1 iyo 2 saac iyo 3 saac ay ka soo wareegtay, gabadhina weli maqan tahay, waa nabad qabaana ay leedahay. Marka dambe gabadha telefoonkeeda ayaa damay sida la sheegay. Telefoonkii dab oo dhahay, gabadhii way walwashay. Waxay tirahday gabadhii adiga aad maxaa la yidhahdaa meesha gurigaada lagu ogaa, maanta haddaad tirahda gabadhii waa fasaxay, telefoonkan waa ka damay, waa kurbo kale, maxaan sheegnaa? Odageeda wacday, waxay u sheegtay in gabadhii ay tirahday ninkii asguursada reerkiisaan soo baranaa, anigana waa u diidi waayey, sidaa daraaddeed waxaan go'aan ku gaaray inaan reerkii gabadha ay soo barato, anigana waan ku raaca ma dhihi karo, waa dad dhalinyaro oo hasaawaye. Markaan isku darayna dee gabadhii waxaa waaye telefoonkeedii ma dhacay. Markaasuu wuxuu yidhahday khayr iska niyeyso, gabadha hadday tagtay micnaha ayada si kale u danaysatayna way iska soo bixi doontaa.
Haddii aysan maxaa la yidhahdaa saas aysan ahaynoo maantana maxaa la yidhahdaa ay nolosheedii ay rabto inay sii wadato oo ayada anaga nagu soo laabatay ee damac naga leedahana way nagu soo laabatay. Haddii kaleetana dee duurkeeda iska aaday, haddii laakiin dhib oo jiro waa la ogaan doonaaye, adiga isdejiyo, waxba is weerarin. Gabadha marka halkaasi ku tagtay oo xaaladdu markaasi ay ka baxday, qoyskaana qoys noloshooda isugu toosanay noqotay, wax badan isku sabreen. Waxaa marka sheekada muhiimadeeda ay tahay dadka isku sabraa, qoys marka la yahay ama dadka oo jeceyl ka dhexeeyo ama nolol ay ka dhexeyso, inay isku sabraan. Matalan gabadhaa isguursateen ama maxaa la yidhahdaa gabar iyo wiil isguursaday, iskumay sabrin, gabadhiyaa walaacday, way xanaaqday, kulitii kugu dhegtay, furay ku dhahday, waa furtay. Maxaa faa'iid? Waxa maada faa'iidin. Sababto waxaad u faa'iidin gabadhan walac inuu weerarinayo laga yaabaa oo adiga xumaan aysan kuu qabin. Marar badanna way dhacdaa. Waxaa kaloo dhici karta gabadhaada in xaaskaada markii ay joogto ay kugu xanaaqdo oo aad ku wareerto oo aad tira war waxaan way dhibtay aan iska furo inaad tirahdid, oo haddana hadhow aad markaas gadaal ka shalaysaa dhici karto. Waxaa jirta marka qaar il ina dadka hayso oo qoysaska isqaba il ayaana ka dhex bixin inta badan sida la sheego, oo dad badanna waa lasoo arkay oo il kama dhamaanayso. Aniga naftikeyga waa maray soo martay. Marka waxaa la rabaa ishaas naftigeedu way jirtaa, qoysaska isqaba iyo dadka maxaa la yidhahdaa qur-aanka inay u dhawaadaan, diinta u dhawaadaan, ee isku naxariistaan oo isdhex galaan loo baahan yahay. Midda kale waxaa jirta qoysas isqaba oo wax kala qarsada. Hadda gabadhan fiiri, ninkeeda ayaa markaas shaqayn jiray, qoysku ku noolaayeen, mudday kusoo moodeen. Markii dambe ninkii shaqa la'aana ku dhacday, gabadhii ayaa shaqo bilowday, magaalada ororod gashay, si farsamaysan ku shaqaysay, kadibna noloshay wax ka maaraysay. Ayadana markay muddo waday ninkii yaa shaqo helay, haddana waa kaasaa noloshii qoyskii ninkaasaa ku taagan tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba oo adiga culeys aad dareemaysid, waa culeysku waa wajiyi badan yahay. Mid wuxuu ka imaan karaa dhanka qoyska ka imaan karaa, mid wuxuu ka imaan karaa dhanka familada oo markaasi aan isku kiil ogolayn ama aan ku qanacsanayn noloshiisa, ama dadka deriska ka imaan karaa oo xagga ishii hadalku ma fiicno. Wuxuu kaloo ka imaan karaa waalidku ka imaan karaa. Haddii waalidkaada xiriir aadan la lahayn, qoyskaadu noloshiisa iyo wanaagiisa ma saxmaayo. Orod iyo kalaxaad iyo ilmo caasi iyo dhibaato mar walba imaanay. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba isku sabarkana waa muhiim. Qoyska markay sabraan oo dhibaatada ay ku sabraan, dhib dabadiis ay dheeftimaada Soomaaliya tirahda. Waxaa loo baahan yahay marka inaa muddada dheerka iyo rafaadka lagu jiro iyo waqtiga maxaa la yidhahdaa baxaya inaad ku xisaabtantaan, iskuna sabartaan. Waxaa jir waqtiga saxaabada waxaa dhici jirtay in guriga aan waxba oolinba, gurigaas isagoo maanta waxba laga shidan, nin saxaabiya ayaa la weydiiyey, gurigaada waxba ma yaalaa? Markaasuu yidhi jab muufaan ku ogaa. Ciyaar ciyaar ma ah, jab muufa eh waa wax kale ma yaal gurigaas. Anagana guryaha raashinaa noo tiirsan, kii aan bisha dhan cuni lahayna soo adeeganay, lacagtii bisha dhan la cuni lahaa meel la dhigtay oo loo xisaabinayo, maalin walba la bixinaya. Noloshii waa saas, waa isku toosan tahay. Haddana waxbaa la sheeganaya, waxba ma aragno, noloshii waa nagu xun tahay, rafaadaa jiro aa leedahay. Ma jirto rafaad. Adduunkan waxaa ku leedahay meelaad seexato iyo waxaa cunto haddaa hesho, caafimaadna Ilaahay ku siiyo, qofka adduunka isugu shubantaha waa adiga. Sabarka marka waa muhiim. Gabadhaasna xajigeeda usu sabartay, ugu dambeyntiina barwaaqo iyo nolol wanaagsan ayay galeen oo hadda wax dhibaataa ma haystaan, carruuray isku hayaan, noloshii oo rafaadkaadna waa ka baxeen, adduunkuna isbeddel ayaa markaas ku dhacay. Marka si walba waxaa loo baahan yahay qoysaska iyo dadka walaalaha ama dadka isguursaday inay isku dhaqmaan oo isku naxariistaan, oo maxaa la yidhaha matalan dadkan ayagoo waxaa laga yaabaa aan xataa laba meel ka kala yimid oo isku degaan ahayn oo isku luqad ahayn inay isguursadaan laga yaabaa. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan fahanka iyo sabarka iyo xagga diinta markii loo dhawaado ayay wax ku saxmayaan. Waana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed mar walba sheekooyinka iyo qisooyinka inaad ka hesheen. Waan jecelnahay xagga maxaa la yidhahdaa fikirka haddaad sheekooyin ka heshaan, dhanka commentiga ayaa mar walba soo gudbi kartaan oo waxaad dhihi kartaan anagu waan ka helnay sheekooyinka. Haddaad sheeko hayso, dhanka WhatsAppka waa nagu soo gudbi kartaa, oo mar walba xogaheena ayaa markaas halkan idinkaga soo gudbi doonaa sheekadii iyo qisadii oo dhab ah. Laakiin qiso iska mala awaal ama sheeko la sameeyey marnaba ma soo gudbin. Annaga waxaan rabnaa qiso dhab ah oo dadkana wax ka faa'iidayaan inaan loo soo gudbiyo dadka. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheer gareey.